Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha biriij lixaad oo isku xidhi doona xaafadaha Balasa iyo Oktoobar ee magaalada Burco. Maayirka degmada Burco, xildhibaano iyo odayaasha magaalada ayaa si wada jira u dhagax dhigay biriijkani. Ustaad Maxamed Muraad, Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa halkaasi ka sheegay inay biriijkan bilaabayaan, balse dhammaystirkiisa laga doonayo xukuumadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waa biriijkii lixaad ee ay Burco yeelato. Lixdaa biriij, hal biriij baa dowladdii China ay dhistay, shanta kaleba reer Burco ayuunbaa dhistay. Kanna maanta reer Burcaan u dhagax dhigaynaa, annagu hormuud baanu ka nahay dowlad hoose ahaan. Qaybta ugu weynna waxaa ka qaadan doona biidni illaahi madaxweynaha qaranka, dowladda hoose iyo communitigayaga iyo shicibkayaga iyo dee dadweynaha reer Burco oo kuwaa nala socda ee saaka halkan nala dhagax dhigi doona. Waxaan dheernahay gobollada kale odayaal iyo cuqaal iyo salaadiin iyo haween iskaa wax u qabsashada Tog Dheer dantooda ka horraysiiya. Waxaanu dheernahay Injineer Faarax Xuseen oo waxyaabaha loo qabanayo maarata iskaa wax u qabso aan macaashba ka doonin. Ma aha mar walba in annagu waxaanu hayno wax ku samayno maaha, laakiin dadka waa inu hogaamina dhinaca horumarka. Jkaa Ceelgooni dhagax dhigayna waxaan lahayn kan maahe, qaar kalena waa la samayn doonaa. Maantana waxaan leeyahay kanna maahe, qaar kalena waa lagu dari doonaa.
Odhan karo hadduu samaysmo waxa baahidii looga bixi karaa xaafad ballaadhan oo xaggaana Oktoobar cirifka u xigta, xaggaana Balaasa u xigta, oo markii hore soo wareegi jirtay 10 kilomitir oo wareega oo 2 saacadood oo wareega soconaysa baa maanta haddii uu arrinkaasi suurtoobo Ilaahay idankii ayaa 5 minid isugu gudbi kara.
Oktoobar iyo Balaasa labadaa waddo inta u dhaxaysa ayuu biriishkan isku xidhayaa, waana biriish baahi weyn loo qabay.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo odayaasha magaaladani oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada iyo xukuumadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha biriijkani cusub oo baahi weyn loo qabo.
Waxaan leenahay madaxweyne, wixii lacag badan baa ururtay iminka, lacag badanna waad haysaa. Qolada bariguna saasubay galbeedu soo eegaysa. Waxa u horreeya ee khasnadda u furta ha noqoto biriijkan Burco. Markaa Burco way ku xusuusanaysaa. Waxa qofku qaate ee laga reebaana waxa ma taraan, waxa wax tara waxa raadka reeba ee danta guuda. Danta guud Burco waxay kugu xusuusan doontaa ama ku celi haddaad doonayso lagugu celin karaya biriijka haddii wixii aad ka qabato, taasubaa inoo dhaxay.
Rajaynaynaa cid kasta oo runtii hawshan ogeyd, cid kasta oo maqasha inay nagala qayb galaan, hadday yihiin qurba joogga gobolka Togdheer iyo hadday yihiin reer Somaliland. Waxaa runtii aan halkan baaq uga soo jeedaynaa oon rajaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu qaybta ugu weyn isagu ee ka qaato runtii, maadaama baahi weyn loo qabo oo inta badan xaafadahan uu kala xidho ee togu, in mashruuca nagala qayb galo.
Iyo Oktoobar u dhaxeeye biriijka waxtarkiisa iyo manaaficiisa Burco ma kala lehe, waa mid waliba ay u baahan tahay oo ay maxay dee ay u aayso.
Burco waa taasoo waa mid waxayna ku hore martay waa iskaa wax u qabso iyo midnimo. Tii baynu maantana halkan kaga baaqaynaa.
Ugu mahad celina haddaan nahay odayaashii gobolka iyo waxgabarkii gobolka golaha deegaanka ee maanta halkan maanta dhagax dhig.
Idinka codsanayaa walaalayaal, awalba sadaqad jajaariya waynu qaba jirnay, waynu heelanayn. Maantana waxaan idinka codsanaynaa insha Allah bilmillaahi kariin inaad tan nagala qayb qaadataan, tii dahab haysa, tii xoolo haysa, tii adh haysa, tii lacag haysa, insha Allah bilmillaahi kariin.
Burco waxay caan ku tahay oo ay ku caan baxday oo gobollada kale kaga horraysay iskaa wuxu qabsada ayay caan ku tahay. Waxay qabsatay jaamacaddii, biriishkii weynaa ee Burco ee labaad, waxay kaloo qabatay cusbitaalka Maandhaye, waxay qabatay waddooyin. Kanna waa biriijkii lixaad.
Biriijkan isku xidhaya xaafadaha Balaasa iyo Oktoobar ayaa noqonaya biriijkii labaad ay dowladda hoose dhagax dhigto intii lagu guda jiray sannadkani 2018-ka. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.